Halkani waxa weeyaan Seley Biyo Kulul oo ah goob ka mida markaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxa weeye waa meel runtii qaniya marka loo eego goobaha kale xeebaha ku yaala. Iminka waxaan in yar u jirnaa, muxuu ahaaye, meelaha halka dadku ay ka cabaan. Bartan waxa yaalla markaa neef baktiyey. Neefkaa baktiyey waxa weeye waa neef geela. Wuxuu in yar u jiraa, muxuu ahaayey, biyihii halkay dadku ka cabayeen, isla markaana xooluhu ay ka cabayeen. Waxaanu khatar ku hayaa caafimaadka bulshada markaa Seley iyo dadka reer miyiga ku nool xeebahan dhowdhow ee usoo aroor taga Seley Biyo Kulul. Waxaana halkan ka muuqda markaa geeliyo la waraabinayo, geeliyo la waraabinayo. Geela iyo dadku meel bay ka wada cabaan. Kuwana waxa weeyaan Seley, waa halka xoolaha iyo dadku ay ka cabaan, ka cabayeen, isna uu ku maydhanayo.
Waayahay, annagaa kaaga warramaynaa. Halkan waa halka xooluhuna ka cabbaan, dadkuna ka cabbaan. Waxaa la yidhaha See Hooyo. Wixii jilicsan baa laga waraabiyaa. Xaggan waa ka geeliga xiga ka cabaya, xaggan waa laga dhaaminaya, halkan dhacdaa kaga jira. Beeraha ka cabba, howlaha ka cabba.
Dawladdu ma idin timi weli? Ma idin timi? Waxaa biyaha ka waran?
Dawladdu iyo haayad iyo wax noo yimaada Ilaahay mooye maanu arag annagu.
Haye.
Dee waxayagaasu baanu iska butuluqsanaa, waxna kuma noqonno.
Ka waran caafimaadka biyaha? Si aad u aragtay biyahan aad adigu ku dabaalanayso, geeli dhinac kaga jiraan, maxay tahay, dhinac laga cabaayo.
Aa Rabbiga khaaliqi waxba naguma yeela, se shaqay u baahan tahay way naga aasantay, soodii waa taa aasantay dad aad arkayso. Kowdhe. Awoodaanu kaga shaqaynana ma hayno, dee shicib yarar baanu nahay.
Haye.
Ma jirfad baa weyn waxaanu haysanno.
Haye.
Dee ma jirfadana halkan waxba ka qaban maysa aad arkayso.
Haye. Tani waxa weeyaan waa halka.
Halkan waxaa ka cabaya sadarkan waa kuwan, biyi baa la dhaansanayaa, dameerihii waa kuwan, geelii waa kuwan, way kaajaysaa. Halkan nin baa ku jira, halkanna waa laga dhaansanaya biyi. Dadkan dhib badan baa haysata. Allahuma salli ala, kharash bay u baahan tahay iyo adduun iyo dawlad iyo shicib iyo hay'ado iyo qurba joog ba in la isku kaashado wax laga qabto. De waa ka adduunya, adduunya waa taa.
Dhex yaacaya cayayaan baa dhex yaacaya. Cayayaankaasi waxa weeyaan kaasi waxa weeyaan cayayaanka ku jira biyaha meesha ay dadku ka cabayaan. Saad arkaysaan markaa waxa weeyaan cayayaankii. Sidoo kale halkaa waxaa ku jira markaa cayayaankii, waana waxay dadku markaa ay ka cabayaan xoolaha iyo dadka. Tanna waxay khatar ku haysaa caafimaadka dadka ku nool, muxuu ahaye, Seley Biyo Kulul. Waxaana u baahan yihiin gargaar in biyihii wax looga qabto oo dadka iyo xoolihii in loo sameeyo meelo ay ku kala cabbaan xoolaha iyo dadka, si caafimaadkooda markaa loo ilaaliyo markaa. Waayahay, waxaa halkaa sidoo kale ku jira marka laga tacayaan ku dhexshay biyaha xaar. Wuxuu waa maxay markaa? Saaruuna qabatay. Waayahay. Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan kaydkii biyaha, barkadii lagu kaydin jiray biyaha ee waktigii markaa dowladdii hore dhacday, Siyaad Barre. Isla markaana halkani waa halkay uga soo maaxi jireen biyuhu. Waxaana loogu talagalay in biyaha loogu kaydiyo dadka reer guuraaga ah waqtiyada markaa, muxuu ahaayey, xagaaga iyo waqtiyada abaaruhu ay dhacayaan. Kaydkana markaa imika shaqayn maayo. Waxaa ugu dambeysay 1980-adii waqtiyadii la sameeyey. Markaa kan intaa ka dambeysana wax soo gaadhay oo markaa dowladdii ma jirto. Isla markaana waxaa laalay wax adeegoo loo qabtay bulshada markaa ku nool Seley ma jirto ogeyma xaggii dowladda, ha noqoto markaa dowlad hoose ama ha noqoto dowlad dhexe, ma jiraan wax hay'adaha wax ka qabtay Marka laga tago Bisha Cas oo u samaysay meelo beeraha laga waraabiyo, waxaana u baahan yihiin markaa in si deg dega markaa dowladdu ay wax uga qabato, ay u samayso meel xooluhu ay ka cabbaan iyo meel dadku ay ka cabbaan, si loo ilaaliyo caafimaadkii bulshada oo khatar ku jira. Islamarkaana waxa weeyaan goob ay adag tahay markaa in dadku ay helaan adeeg caafimaad, maadaama magaalada ugu dhowe ay tahay magaalada Hargeysa ama magaalada Dacarbudhuq, aanay gaari karin magaalada hoos timaado muxuu ahaaye Berbera. Waxayd bartii xooluhu ay ka cabbi jireen geelu, barkada yar waxaa loogu talagalay inay geelu ka cabbaan. Waxaana muddo intii dowladda Somaliland ay timi wax isticmaalan looma samayn, wax alaaliyo wax adeega oo looga qabtayna ma jirto. Waana berkad u baahan in la hagaajiyo, dayactir weyn uma baahna. Ka waran xildhibaanadii shalay waxay ahayd meelihii goob sanduuqa ayaa la dhigaa laga codeeyo, islamarkaana waa meelaha dadka xildhibaanada laga soo doortay golaha deegaanka Berbera. Weli miyaad wax xildhibaano idin yimi ama wax ku saabsan dadkii aad doorateen idin matelayay baahiyaha magaaladu leedahay wax ma ka qabtay?
Warniyo annagu amba suldaana ha haato, amba xildhibaana ha haato, amba golaha guurta ha haato, waxaa la dooranaya maalintaanu dooranaa noogu dambaysaba.
Haye.
Dabadeed dub ma aragno.
Haye.
Nin cod doonayo ordaya wuu noo yimaadaa.
Haye.
Waanu naga qaata, dubna nooguma soo noqdo.
Haye.
Dee waxaan kula halkay mushkiladda kasii taaganta waa halkaa.
Haye.
Dee haddeed waxaan malaya wixii ka dambeeya inaan u fiirsan doono.
Inaad u fiirsan doontaan ina xildhibaanba doorataan. Ma meelahan dhow baad degantihiin mise buurahaasaad aragta? Markaa miya xoolama geeluma soo kaxaysa?
Xaggaa ilaa igu yaalaan geelo xagga yaalaantooda.
Haye. Wax ma iskuulka weli ma lagu qoray ama wax ma baratay? Madrasadna oo qur-aanka ma taqaan? Maadaama maxaad ma tukataa? Maxaad u tukan weyday? Qur-aankii lagu tukanayaan jirin soo maha? Qur-aankii aad ku tukan lahayd ayaanad garanayn oo xillimaad markaa doonaysa inaad barato? Maba baranayaa? Waayo miyaad muslim lahayn oona doonaya inaad jannada gasho oo tukatid? Ila salaadii la tukanayay iyo jannada lagu gelaya. Marka haddii aana dee aana tukanin salaadii, jannadii ma gelaysidii. Eeg, markaa ma xoolahaad ka doorbidaysaa inaad raacdo oo dee aana tukan, mise aqoon la'aan baa goyso? Waxa weeyaan waxaad jecesha inaad wax barato oo dee madrasadii laguu furo, xoolaha adigoo raacayaad ka yara timaadiyo, dabeedna aad waxna dhigatid, marka dambe inaad salaaddii tukatid. Yaa ma garanaysid miyaa?
Ma garanayo ninka waxaas.
Salaadda marka salaadda dee imika Ilaahay soo ina mu abuuran. Yaa Ilaahay soo ina mu abuuran.
Ilahay ma garanaysaa dheh.
Ilaahay soo garan maysid, soo ina mu abuuran. Yaa muxuu inoo abuurtay? Ma garanaysid miyaa?